Fadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu hor keenay laba xubnood oo ka dhinaa komishanka doorashooyinka Somaliland oo ka socday xisbiyada mucaaridka. Ugu horreyna waxaa fadhigaasi furay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyadoona halkaasi ay ku sugnaayeen in ka badan 50 xildhibaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo furaya fadhigaasi ayaa yidhi:
Sidaad ogtihiin, waxaynu saaka u ballansannahay laba xubnood oo ka dhignaa komishankii hore oo goluhu diiday, xusbiyaduna dib soo celiyeen. Waxaa labada mudane lagu diiday Maxamuud Siciid Dalmar. Goluhu markii hore wuxuu ku diiday, golaha uu yeedhay, dabeedna kama uu soo qayb gelin. Cabdifataax Ibraahim Xasan goluhu maalintii hore wuxuu ku celiyey, waxaa la yidhi waxaad ku commissionka iyo guddi technical committee ah ayaad ku wada jirtaa, resign garee labada mid. Xusbiyadu dib bay u soo celiyeen labadii xubnood ee horey soo celiyeen. Waxaanu shardi kaga dhignay Cabdifataax inuu keeno inuusan ka mid ahayn technical committeegii la sheegay, inkastoo innaga aynaan arag waxa xusbiyadu ku heshiiyeen. Waraaquu soo qoray inuu ka tanaasulay technical committeegii hore. Cabdifataaxna golaha wuxuu soo qoray, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Dalmar, isaguna waraaquu soo qoray apology uu golaha weydiisanayo, apology weydiisanayo.
Intaa ka bacdina labada xubnood ee kala ahaa Cabdifataax Xasan iyo Maxamuud Sheekh Dalmar ayaa halkaasi cod lagu geliyey, iyadoona ugu horreyna cod loo qaaday.
Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyey 49 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan saasuu ku yahay commissioner. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar 51 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.